Xikmadaha iyo fawaa'idda ku jirta soomka waa badan yihiin, markii la isku aruuriyona waxay iskugu imaanayaan kulligood lacallakum tattaquun. Waxaa xaqiiqadu tahay inaad Allah ka baqdaan, intaasay iskugu imaanayaan. Xikmadda koowaad aayadda Alle ku sheegay waa inaan Allah ka baqno, oo soomku waa wasiilatun ilaa taxqiiqi taqwa Allahi caza wajal. Ilaahay subxaanahu wa tacaala cabsidiisa iyo in laga baqo, xaqiijinta la xaqiijinayo taqwada Ilaahay, wasiilada lagu gaaro waxaa ka mida inuu qofku soomo. Soomku marka waa wasiilo weeyaan oo Ilaahay cabsidiisii lagu gaarayo. Cabsida Alle waxaa loo jeedaa oo laga wadaa sida ay saxaabadu ku fasireen. Cabdullahi ibni Mascuud markuu fasirayey wuxuu yidhi: waa an yudaaca Allahu falaa yucsa, wa an yudkara falaa yunsa, wa an yushkara falaa yukfar. Taqwo waxaa loola jeedaa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala la adeeco oo aan la caasin, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala la xuso oo aan la iloobin, in Allah subxaanahu wa tacaala loo shukriyo oo nicamkiisa looga shukriyo ee aan lagu kufrin. Cali bnu Abi Daalib, amiiru lmu'miniin radia allahu canhu, markuu taqwada fasirayay wuxuu yidhi: waa alkhawfu min aljaliili waalcamalu bitanziili waalridaa bilqaliili walisticdaadu liyowmi araxiil. Taqwo micnaheedu waxay tahay in laga baqo Allaha weyn subxaanahu wa tacaala, laguna camal falo kitaabkii Alle soo dejiyey, lagu raalli noqdo waxa Ilaahay ku siiyey haba kuu yaraadeen, in loo diyaargaroobo maalinka rarashada oo yowmulqiyaama, maalinka weyn in loo diyaargaroobo, qofku uu u diyaargaroobo. Ibnu Kathiir raximahullaahu tafsiirka markuu aayadda fasirayey wuxuu yidhi: soomka waxaa ku sugan fiihi taskiyatun lilbadani. Soomka waxaa ku sugan, uu yidhi, dahirid oo qofkii uu dahirayo jirkiisii iyo nafsadiisii. Xikmadda koowaad marka waxay tahay waa taskiyada iyo taqwada Allah subxaanahu wa tacaala oo soomka laga qaadanaya. Tan labaad oo soomka laga faa'iidaya waxay tahay soomku waa wasiilatun ilaa shukri nicami illaahi caza wajal. Allah subxaanahu wa tacaala nicmooyinkiisa in laga shukriyo oo uu qofku ka shukriyo, ka mahadnaqo, wasiilo lagu gaaro weeyaan. Sida uu ugu yahana waxay tahay, adduunyada markay dadku ku nool yihiin waa dabaqaad. Dad waa dad waxhaysta oo noolaa kara, dadna nolosha waa lagu cariiriyey oo duruufo ayaa ku dheggan. Sanadkii 11-ka bilood qofkii aan waxaysan baahiyuu ku noolay. Waxaa laga yaabaa inuusan maalinkii oo dhan waxba arkin, uusan waxba quudan, habeenkii ugu darsamo oo uu sidaas ku soo noolay. Midkii waxaysana wixii Ilaahay siiyo wax ka cunayay oo iskaga noolay. Markii la soomo oo maalinkii la soomo, waxaa isku mid noqonaya kii awal baahnaa jiray oo maalinkii baahida ku noolaa jiray iyo kii wax quuda jiray, baahidii waa wada dhadhaminaya. Markaasuu qofkii waxaystay wuxuu dareemayaa Ilaahay nicamka uu galay iyo ixsaanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Soomku xikamtiisa waxaa ka mid ah waa wasiilatun ilaa tarki almuxaramaat. Muxaramaadka iyo xaaraamta in laga tago ayuu wasiilo u yahay. Waayo, qofku markii uu soomo wuxuu ka tegayaa waxyaabihii xalaasha ahaay wax ka mid a, sida cuntadii, cabitaankii, ninkii iyo reerkiisii inay kulmaan oo ay isku tagaan. Waxyaabo xalaalahay awal horeeto ayuu qofkii ka dheeranaya.
Markuu qofkii waxyaabaha xalaasha ah oo Ilaahay u baneeyey uu ka dheeraado qaarkood, dee qofkii marka wuxuu ka dheeraanayaa baabul owlaa wixii xaaraamta ahay oo awalba la rabay inuu ka dheeraado. Walidaalika waa ayaan daro qofkii inuu ka soomo waxyaabihii xalaasha ahay oo mubaaxii iyo xalaashii inuu ka soomo, muxaramaadkiina uu ku afuro ayagii isticmaalayahay, waa ayaan darro weyn arrintaas. Walidaalika culummada waxaa laga soo guuriyey xikamkooda inay dhihi jireen: laa tasum can ilmubaax wa tufdir bilxaraami. Ha ka soomin waxyaabaha oo mubaaxa ah oo xalaasha ah oo Ilaahay baneeyey, adoo markaas kadib haddana ku afuraya waxyaabihii xaaraamta ahay oo Ilaahay kuu diiday. Waa khatar wey arrintaas. Soomka xikamtiisa waxaa ka mid ah oo laga faa'iideysanayo waa wasiilatun ilaa ghalabati shahwaat, shahwooyinka iyo qofka shahwadiisii iyo nafsadiisii inuu ka qaalib noqdo waxaa wasiilo u ah soomka inuu qofku soomo. Walidaalika nabigu sala allahu calayhi wasalam dhallinyaradii aan awoodin inay guursadaan, nabigu wuxuu yidhi: waxaa laga rabaa qofkii aan soomkii aan awoodin guurkii, fa calayhi bisoom, inuu soomo oo uu soomka isku celiyo ayaa korkiisa ahaatay. Soomka xikamtiisa waxaa ka mid ah waa wasiilatun ilaa qahri shaydaan, shaydaanka in laga adkaado oo la qasbo ayuu wasiilo u yahay soomku. Xaafid Ibnu Kathiir raximah llahu markuu aayadda fasiraya wuxuu yidhi: lianna asawma fiihi taskiyatun lilbadan wa tadyiiqun limasaaliki shaydaan. Soomka nafta ayuu dahirayaahoo taskiye ayaa ugu sugan nafsadda, shaydaankiina masaaligtiisii ayuu cariirinayaa, oo sida Shaykhulislaam Ibnu Taymiya uu tilmaamay, qofkii markuu cuntadii cuno oo dhiiggiisii uu si xayiya u shaqeeyo, shaydaankii haddee awalba majra dam ayuu marayey, siduu nabigu tilmaamay sala allahu calayhi wasalam. Waxaa marka xawli noqonaya oo fududaanaya shaydaankii waswaaskiisii iyo inuu marka qofka dhiiggiisii si xooga ku maro. Laakiin markuu qofkii cuntadii iska daayo ee cuntadii uu iska yareeyo ee jirkiisii marka uu cariiri noqdo, markaas waxaa ku adkaanaya shaydaankii marka inuu jirkiisii dhex maro qofkii.